Hambalyo, hambalyo ama mabruuk kooxda kubadda cagta ee Sevilla, hadla kooxda kubadda cagta Inter Milan. Noloshu waxay tahay mid sidaasi ah. Kooxda kubadda cagta ee iyadu Sevilla waxay ku guuleysanaysaa markeedii lixaad taariikhda kubadda cagta, iyadoona sidaasi ay u qaadayso sanad kale oo iyadu koobka Yurub Liiga weliba koox weyn ay ka qaadayso 2006, 2007, 14, 15, 16 iyo 2020-ka. Waxaa la dhihi karayaa Sevilla waxay ahayd mid iyadoo ay mudnayd marka la fiiriyo waayaheeda tartanka xilciyaareedka waqtiga ka socan waqtiyada kale ee corona, iyo weliba lixda xilciyaareed ee aanu arkayno iyagu ku guuleystay min 2006 ilaa iyo 2020 inta udhexaysay, oo dhowr jeer oo ay kamid ahaayeen saddex jeer oo xiriira iyadoo ay ku guuleysteen koobka Yurub League. Hambalyo kooxda kubadda cagta Sevilla, hambalyo kooxda kubadda cagta ee Sevilla uu hogaaminayo Julen Lopetegui, macalinkan cajiibka falsafadiisa iyo weliba macalinkan fursadii uu isagu mudnaa uusan ka helin kooxda kubadda cagta Madrid. Macalinkan isagu lagu dulmay garoomada kubadda cagta, laakiin macalin isagu rumeeyey falsafadiisa, ugu dambeyna koobkiisii ugu horreeyay isagu qaadaya. Hadla Conte, macalin dadaalay waayihiisa xilciyaareedkan, xidigo iska macquulo isagu helay, laakiin haddana marka la fiiriyo fursad u qalantay inuu guuleysto ayuu helay, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Laga yaabay xidigihiisu eedda inta ugu badan inay yeelanayaan. Marka adigu aad tahay kulan markaasi final Yurub League inaad rigoore dhigti gashid oo markaas iyadu ah Lukaku, Diego Carlos isaga ayaa ku galay. Ogow, mid kale ayuu garsooraha ka cafiyo, gacantiisa ku dhacday oo laba rigoore ahaan lahayd. Ilaa ninka la yidhaahdo Wolves u ciyaara Adama Traore, isaga ayaa rigoore ku galay. Sidoo kale Marcus Rashford kubaddii taabashada ahayd rigoorada lagu daray xidiga Marsha markii uu dhacay waxay ahayd rigoore kale. Macnaha saddex kulan oo xiriira ayuu rigoore galayay ninka la yidhaahdo Diego Carlos, haddana isaga ayaa dhabal uu kacay ku go-aamiya kulanka kadib markii kubadda ay ku dhacday Romelu Lukaku, laakiin isaga ayaa mid fadliga lahaa. Macnaha iyadoo dhibaatadaas uu soo maray, haddana isaga ayaa sabab u noqday in kooxdiisa u hadiyeeyo koobka Yurub League. Waxyaabahaas oo idil waxay ahayn waxyaaba laga bartay tartanka Yurub League, islamarkaana naadiga kubadda cagta Sevilla ayaa si rasmi ugu guuleystay. Haddaba markaan rabnaanu ka hadalno Sevilla qaabka u ciyaartay weliba kooxda kubadda cagta Inter Milano. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Sevilla bilowgii hore shaxdeedu waa caadiga, 4-3-3 ayay kusoo galeen marka laga hadlayo Yassine Bono oo goosha ah, sidoo kale Reguilon iyo weliba ninka Diego Carlos, Kounde iyo weliba ninka kale Jesus Navas, ima Ever Banega, Fernando iyo weliba ninka Jordan Ocampos iyo Luuk de Jong Suso, iyagu waxay ahaayeen weerarka. Ima Conte shaxdiisu 3-5-2, macnaha Samir Handanovic saddex difaaca, Conte waa ninka la yidhaahdo Diego Godin, dabcan Stefan Bich iyo weliba ninka kale Bastoni. Ima D'Ambrosio, Ashley Young labada garba ay ahayn marka la fiiriyo si weerarka awood dheeraad ay u siiyaan Gilardino, Brozovic iyo weliba Barella, lagu daray Romelu Lukaku iyo Lautaro Martinez afka hore. Bilowgii hore, gaar ahaan shantii daqiiq ugu horreysay, naadiga kubadda cagta ee Inter waxay isku dayday in ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Sevilla ay kaga naxsato. Ficlan kubad qalada uu gala Diego Carlos, waad aragteen kubaddii marka uu ka dhigtay ninka la yidhaahdo Lukaku, kadibna rigoorada ay timid, taasoo ciyaarta wejigeeda bedeli kari lahayd. Waxaa loo xisaabinayaa Sevilla inaysan niyo jabin, islamarkaana saameyn weyn aysan ku yeelan. Waxaanu aragnay isku daya ayay sameeyeen, way soo laabteen, islamarkaana goolka barbaraha way dhaliyeen. Taa waxay ahayd mid markaasi muhiim u ahayd kooxda kubadda cagta Sevilla marka la fiiriyo qeybtii hore, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Inter Milan goolka waqtiga hore waxay keeni kari lahayd koox ku fiican difaacishada marka laga hadlayo, islamarkaana macalin falsafadiisu tahay difaaca, oo weliba dadka reer Talyaani ay leeyihiin annagu waxaan nahay kuwa gadaasha ka taagan Inter Milan, laakiin taasi umaysan shafiicin. Inter waa laga bareejeeyey, oo weliba kulanka waxaa dhihi karaysaa qeybta hore isagu wuxuu ahaa mid markaasi keliya lagu ciyaaraya kubadaha dhulka yaalla, sababtoo ah kubaddii Lukaku waxay ahayd rigoore, kubaddii kale markaasi Luuk de Jong inkastoo iyadu ay aysan ahayn kubad markaa geeska ayay ka timid, laakiin waxay ahayd kubad markaa Jesus Navas soo qaaday, Luuk de Jong isagu bareejiyey. Xitaa Dion kubadiisa kale waxay ahayd kubad dhulka taallay, haddana lasoo qaaday. Ku darso kubadda Godin laba, macnaha waxay tahay mid sidaasi ah. Imaa marka la fiiriyo dabcan kubaddii dambe oo xitaa maqasyada ahayd oo Diego Carlos oo isagu sidaa sameeyey, laakiin naadiga kubadda cagta Inter Milan marka la fiiriyo waxay ahayd mid falsafadeeda ku ciyaaraysa. Hadafkeedu ma ahayn kubaddu in badan inay haystaan, waa la iska filayay Sevilla inay kubadda haysato, cadaadiso, mar walba ay ku dadaalaan. Waxaanu arkayna marxaladaha qaar inay dib u noqonayso Sevilla, laakiin mar walba waxay ahaayeen kuwa kubadda haystay, cagsigeeda kooxda kubadda cagta Inter Milan oo iyagu labada kulan, labada qeyb markaa kulanka nocuma qeybta hore ay wanaagsanayeen ayaa la dhihi karaya. Dabcan ciyaartu waxay ahayd mid 2-2 qeybta hore lagu kala tegay, laakiin markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay ahayd mid ay dooni kari lahayd in wax kale ay sameyso, ugu yaraan natiijo kale ay ku dadaalaan, laakiin.
Xidigaheedu waxay ahayn fursado muhiima kuwa dayacay marka laga hadlayo kubaddii Lautaro Martinez isagu uu siin kari lahaa xidiga Lukaku, ama xitaa inuu isagu ka doorto inuu gegidiyo xidiga dhowr jeer gambiyo, taasoo iyadu keentay fursadda inay lunto, islamarkaana xidigan kubaddaas ee tii ciyaarta ka saartay. Intaa wixii ka dambeeyeyna wax weyn uu sameeyey maysan jirin marka laga hadlayo xidiga Lautaro Martinez. Imaa xidiga Romelu Lukaku waxaanu aragnay isku dayadiisu waxa uu ahaa mid markaa dadaalaya, laakiin haddana ma helin markaa rabitaankii xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Inter Milan qeybtii hore la yimaadeen. Qeybtii dambe waxaanu aragnay marka mid marka kooxdu ay ahayd mid sidii wixii laga rabay aan samayn, sidoo kale qaladaadka ka tegin, xidiguhu may ahayn kuwa iscaawinayay noocma daalka waa jiraa, laakiin marka la fiiriyo Sevillaba waxay ahayd mid kubadda haystay, cadaadinaysa, markaana dadaalaysa marka laga fiiriyo. Ima kooxda kubadda cagta Inter Milan qeybtii hore fursad dahabi ayay heshay. Markaanu ka hadlayno Yassine Bono oo kubad cajiib isagu helay, waa xidiga markaasi Romelu Lukaku, Yassine Bono mid mid iyagu isku wajahay, sababtoo kubaddii goolhayaha Sevilla isagu Yassine Bono uu badbaadinayay waxay ahayd bointiga ama meeshii iska bedeshay ciyaarta. Maxaa yeelay kubaddaas haddii ay dhalan lahaayeen laga yaabay weji kale kulanka inuu yeelan lahaa, laakiin Lukaku waa uu lumiyey. Goolhayaha ayaan loo xisaabinayaa in kooxdiisa uu kusii hayay kulanka, isla markaana uu isagu ka yeelay inay kusii jiraan. Taa marka waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Inter Milan in fursad dahabi ay lumiyaan. Intaa wixii ka dambe waxaanu aragnay Sevilla oo isku daya sameynaysa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Inter xidigeeduna keliya waxay ahaayeen kuwa isku dayay inay fursadaha helaan, laakiin dhamaystirkoodu aad bay ugu adkaanaysay. Kooxda kubadda cagta Sevilla waxaa loo xisaabinayaa iyadu inay tiri sanadkan haddii Madrid iyadu midabkii iyo cadaanka ahaa iyo weliba calankii Spain ay difaaci waayeen ee koob Yuruba u keeni waayeen, sidoo kale Barcelona iyagu qaab aan wanaagsaneyn iyagu bardo uga baxay marka la fiiriyo koobka UEFA Champions League, isla markaana aan calanka markaa Spain koob ugu keenin Yurub ahaan, iyaga waxay noqonayaan kuwa loo wakiilan karayo kadib markii sanadkan iyagu Yurub League iyagu ay hayeen. Talyaanigu way isku dayeen, way dadaaleen, laakiin haddana marka la fiiriyo umaysan shafiicin dadaalka xidigahooda. Inter way dadaashay, laakiin Sevilla ayaa waxay ahayd qaybtii dambe mid ka rabitaan badnayd, mid isku dayadaysa, mid wax walba sameynaysay. Maqasyada ama kubaddii markaa dhabalka ahayd uu isagu galay ninka la yidhaahdo Diego Carlos waxay ahayd mid ku dhacday Lukaku oo isagu dhaliyay qaybtii hore, kadibna isagu uu iska dhaliyay shabaqiisa. Haddii xitaa uu ka leexan lahaa kubaddaas banaanka ay ahaan lahayd, waana sababta keentay marka Diego Carlos inaan isagu loo qorin ee loo qoro ninkan. Haddaba markaan rabnaanu ka hadalno waxyaabihii laga bartay Diego Godin, isagu wuxuu dhalinayaa final kale oo tartan Yurub, macnaha 2014-kii koobka UEFA Champions League ayuu ka dhaliyay markaad rabtid kulankii Madrid iyo Atletico Madrid, kulankaas oo isagu uu dhalinayo weliba dabcan hadda waa isagu dhaliyay marka la fiiriyo. Weliba waxaad ogtihiin Steven Gerrard, ninka la yidhaahdo Hernan Crespo, ninka markaasi Dimitri Alishev iyo weliba ninka Simones waa Pedro waxay yihiin xidigaha markaasi iyagu ku guuleystay finalada iyo inta inay ka dhaliyaan Champions League iyo tartanka kale Europa League, macnaha labada tartan finaladoodu inay ka dhaliyaan, oo Pedro ayaa ugu dambeeyey, isaga ayaana rikoorkaasi galaya, maxaa yeelay Hernan Crespo labaduba uu ka sameeyey, si lamida markaasi Steven Gerrard, si lamida xidiga markaas Simones lagu daray Pedro iyo weliba xidiga kale ee Diego Godin. 12-kii daqiiq ugu horreeyay ciyaartu waxay ahayd mid degdegsiimaad, islamarkaana waqti degdega gool la isaga dhaliyay, macnaha gool iyo gool ayaba sii maraysaba ciyaarta 12 daqiiq markay socotay. Macnaha wuxuu noqonayaa finalkii ugu degdegsiimaha badnaa tan iyo 1990-kii, waqtiga Juventus iyo Viola ayaa ciyaaraya, 10-ka daqiiq ugu horreeya gool iyo gool bay sii maraysay. Macnaha kaa mooyaane mid kaloo ka degdegsiima badnaa xilciyaareedyadan lama arag. Romelu Lukaku ka waran, wuxuu dhalinayaa lix kulan oo xiriira marka laga hadlayo kulamada bugbaxda ah ee weherka markaa tartamada waaweyn Yurub. Xidig sidaa sameeyey waxaa ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo 2012 13-kii ayuu sidaasi sameeyey. Xidiga Jesus Navas isagu markaas wuxuu ciyaaray finalka Europa League, isla markaana waxaad ogtihiin hore naadigan buu isagu ugu ciyaari jiray 2007-dii, waana uu ciyaaray isla markaana Sevilla markaa waxay wajahaysa kooxda Espanyol. Weliba 13 sano kadib mar kale ayuu ciyaaray finalka, waana ku guuleysanayaan. Weliba waxaad ogtihiin tartamo kala duwan ayuu isagu ka qayb galay. Nima Sevilla koobkeedii lixaad ay ku guuleysanaysaa, Dionna laba gool ayuu dhaliyay. Macnaha waxaa jiray xidigo ciyaarta finalka laba gool ka dhaliyay, haddii ay noqon lahaayeen Diego Forlan oo Atletico Madrid sidaas u sameeyey, ku darso Radamel Falcao oo isla Atletic ka ahaa, ninka le Carlos Bacca oo Sevilla sidaas u sameeyey, ninka Koke oo Sevilla u sameeyey, Antoine Griezmann oo markaa nadiga kubadda cagta Rojiblanco isagu sidaas u sameeyey, Eden Hazard oo Blues sidaas u sameeyey iyo Luuk de Jong oo caawada sidaas sameeyey. Macnaha laba gool ay ciyaarta finalku ka dhalinayeen. Nadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu isku daya way sameysay, way dadaashay, laakiin uma shafiicin dadaalkeedu, waa laga adkaaday, tartankuna sidaas bay uga harayaan. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Sevilla, hambali, way dadaaleen, Manchester bay soo reebeen oo weliba Iska kacsaneed waqtiyadii ugu dambeey waad ogeedeen Inter oo iyaduna aan sahlnayn bay iyagu markaa garaaceen. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karanaa way dadaaleen. Munir Al Xadaadi wuxuu ku guuleysanayaa saddex tartan oo waaweyn, maxaa yeelay Champions League Barca buu kula guuleystay, Europa League iyo UEFA Super Cup-ka. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karanaa saddex markaa tartan oo waaweyn ayuu ku guuleysanaya, waana laacibka labaad ayaa leeyahay qarnigan kadib Pedro oo sidaas hore u sameeyo Barca isaguna kula guuleystay. Marka la fiiriyo Antonio Conte, waxaad ogtihiin isagu afar tartan oo Europe final isaguna gaarayo, macnaha waxay tahay 97-dii final ayuu gaaray UEFA Champions League. Marka laga hadlayo waa la garaacay. 98-dii UEFA Champions League iyo final gaaray, waa la garaacay. Sidoo kale marka la fiiriyo isaga oo coach ama tababare ah, macnaha isagoo ciyaaryahan iyo tababare labaduba ah ayay isugu jiraan afartan tartan isagu laga reebayo. Macnaha 97-dii, 98-dii, 2003-dii waxaad ogtihiin saddexdii final ee Champions League gaaray waa la garaacayay, oo markaasi isagoo macalinana waad ujeedaan waa gaaray Europa League, waa la garaacay. Macalinku marka dhib kale ayuu galayaa. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu dabcan nadiga Sevilla way ku guuleystay, wayna dadaalay. Marka la fiiriyo waayihiisa, marka laga hadlayo xidiga Jesus Navas, kabtanka isagoo ah, marka laga hadlayo UEFA Cup uu ku guuleystay, UEFA Super Cup uu qaaday, UEFA Cup, sidoo kale Copa del Rey, ninka Super Copaha Spain, sidoo kale Copa del Rey, koobka naadi markaasi koobka dunida ayuu Spain ugula qaaday 2010-kii, European Cup tartanka Europe uu qaaday, League Cupka Man City buu u ciyaari jiray, Premier League uu kusoo guuleystay, League Cup, sidoo kale European Cupka ama Europe Cupka ayuu qaaday markaasi sanadkan isagu uu qaadayo. Marka hambalyo kooxda kubadda cagta ee markaas Sevilla, habeen wacan ayaanu idin leenahay. Hadlag Inter Milan way dadaaleen. Haddaba waxay ahayn keliya waxyaabihii laga bartay iyo waxyaabo kale oo ku saabsanaa kulanka muhiimadiisa ayaan ka hadlaynay. Sii sheer garee, saaxiibadin la wadaag. Salaam.